Waxaa madasha la dhigaya Jiidali. Waa in markaa Jiidali si mugle oo miisaane looga wada qayb qaato, Cumaro. Markaa dadka hadhadlaya ee le yaan dagaal baan ku tegnaya, waxaas aniga waxa igala quban, igala wanaagsan waxay tahay in nabad lagu yimaado, Somalilaannimadana in la dhowro. Maanta halkaa arrinta ka jirtay ka taagan waxa ay tahay mid loo midooba in ay tahay oo aan kala qaybsi iyo kala faquuq aan looga jeedin. Markaa Cumarow, Maakhir marka la idhaahdo waxaa horta Maakhir waa Warsangeli haddaad oqaasho magaca, waa dhulka ay degaanba Maakhir la idhaha.
Maakhirku waayo? Magaca Maakhirka ma iyagaa?
Magaca Maakhir haddaad maqasho waa Warsangeli, waa dhulka Warsangeliga Maakhir la idhaahdo. Marka baaqani wuxuu ku jeedaa had iyo jeer aalo, Cumarow, in dadkan sidii loo soo celin lahaa, magaaladu magaaloobi lahayd, dadku u walaaloobi lahaa ayaa horta looga jeeda.
Waay, waxaa tahay nin siyaasiya oo dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo galbeedka Hargeysa ilaa koonfurta baa tiri, aqoon-yahanka Somaliland baad ka mid tahay. Adoo ku hadlaya dee afka dadka aad matalayso, talo guud oo la xejeclo ah waddankan Somaliland in wax la wada qabsado maxay noqonaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Barnaamijka falanqaynta aalaaba waxaanu ku eegnaa aqoon-yahanka, dhallinyarada ama waayeelka ama cid kasta oo siyaasadda ku shaqo leh. Maanta halkan hortayda waxaa fadhiya oo halkan aan waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeelan doonaa siyaasiga dhallinyarada ah ee da'da yar, Cabdirashiid Cabdi Jiidhe. Waa siyaasi reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, galbeedka Hargeysa ilaa koonfurteeda. Waxaan odhan karaa weli waa dhallinyaradii aan isku aqoon tahayn ilaa xarshinteennii ilaa dhulkii sare. Waay, soo dhawow Cabdirashiid Cabdi Jiidhe. Waay waay, maasha Allah,
Wandhawe Cumar, waad mahadsanta. Waxaan salaamaya bahda saxaafadda, weliba waxaan salaamaya si gaar u salaamaya Bulsha TV iyo wariyaasha kale Bulsha TV.
maasha Allah.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waay,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay.
calaykum asalaam waraxmatullah.
Cumar, waxaan rabaa inaan qodobo yar halkan kaga hadlo.
Way, maanta waxaan doonayaa inaynu dul istaagno siyaasaddii iyo gobolkii Sanaag iyo baaqii nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay iyo deegaanadii uu yidhi way ka dhacaysaa nabaddu iyo halka wax marayaan.
Raxmaan raxiim. Horta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, horta waxa ku waa baaq nabadeed. Baaqaa nabaduna wuxuu ku saabsan yahay beelaha wadadega gobolka Sanaag in nabad iyo barwaaqiyo wanaag lagaga dhaliyo. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la furay, waxaa madasha la dhigaya Jiidali. Waa in markaa Jiidali si mugle oo miisaane looga wada qayb qaato, Cumaro, oo dadkii markaa ka baxay Ceerigaabo ee hartigahaa inay kusoo laabtaan, inay saamigooda helaan, inay siyaasaddii ay ka qayb qaataan nabadeynta.
Waay
Markaa suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka gobolka Sanaag, suldaanka Harti ee isagu hormuudka u ah iyo isimada kale la socdaaba, in yani in la xoojiyo oo lagu taageero.
waay,
Waayo suldaanku waa suldaan nabadeed oo wanaagsan, waa suldaan ku suntan nabadda gobolka Sanaag, waa suldaan ku suntan gobolka macnaha beelaha Harti. Marka waxaan ugu baaqayaa anugu waa suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid, waana suldaanka gobolka Sanaag, waana suldaanka guud ee Somaliland.
Waa suldaanka beelaha Harti. Waay waay
Marka la yidhaahdo Somaliland, saldalada waxa ugu faac weyn waa saldalada Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
waay waay, marka salaadiinta Soomaaliya o dhan la isku geeyo.
Marka salaadiinta Somaliland la sugaya, suldaanka ugu faca weyn ee ugu dheeray waa Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaan weeye, ugu suntan yahayba ilaa tii Ingiriiska.
Waay waay waay, waa suldaanka beesha Warsangeli weyn.
Beesha waana suldaanka Somaliland marka la leeyahay hawdha waana ugu faca weyn marka la doonayo de magaranaysa, waana taariikh ahaan Suldaan Siciid.
Waay, dhinacan kale waa suldaanka Somaliland, waa ninka ugu fac weyn. Waan gartay, soo dhow. Waay, taariikhda la doonaya.
Marka in Suldaan Siciid oo gobolka Sanaag ka soo jeeda oo suldaanka guuda in lagu taageero nabadda, waayo isagu baryahanba wuxuu ku maqnaa waa nabad, wuxuu soo abaabulaya waa nabad, wuxuu dadka ugu baaqaya waa nabad.
Waay
Marka in la garab istaago. Marka dadka hadhadlaya ee le yaan dagaal baan ku tegnaya, waxaas aniga waxa igala quban, igala wanaagsan waxay tahay in nabad lagu yimaado, Somalilaannimadana in la dhowro. Somalilaannimada wax lagu yahay, Somalilaannimada wax lagu qaadanaya, Somalilanimada wax lagu qaybsadaa, barwaaqadu halkaasay taallaa.
waay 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 waay
Marka waxaan ugu baaqayaa dadka aanu macnaha ehelka ama magaca wadaagno in ay ka soo qayb galaan.
waay
Anu waxaa nin Warsangeliyo galbeedka reer Hargeysa oo reer Xarshimeeda oo Warsangeli galbeed degaanahay, haddana waxaan ugu baaqayaa in nabadda ay qaataan.
waay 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 Galbeedkana cidi kaama leh.
Anaa iskale
Waay, ilaa hawdkeeda oo Itoobiya laga gaadho Xarshin.
siyaasiyan ilaa hawska ilaa Xarshin laga ilaa Itoobiya waxaan ahay.
Waay, Hargeysana cidi kaama Hargeysana.
Hargeysana cidigama laha.
Waa gartay.
Waliba musharax baan rabaa inaan xildhibaan kale isu soo sharxay insha Allah sanadka haddii Ilaahay idhaahdo.
Sanadka. Waay, waay, xaqna waad u leedahay arrintaa.
Marka shacbi weynaha xaqna waan u leeyahay inaan isu soo taaga halkaa.
Waa gartay. Waay,
Marka Somaliland horta meel walba Somaliland ka mid wax ka dhacaanba horta in loo gurmadaa oo si wada jir wax looga qaabtaa horta way mudan tahay, waana wanaagsantoo dee waa dhaqanka Somaliland bay tahay oo sumcadda Somaliland bay wanaajinaysa.
waay,
Marka maanta halkaa arrinta ka jirtay ka taagan waxa ay tahay mid loo midooba in ay tahay oo aan kala qaybsi iyo kala faquuq aan looga jeedin, in lagu soo gunaado markaa nabadgelyada wada iyo wanaagga ya.
waay,
Markaa baaqaasaan jeedinaya, baaqaasaan u diraya dadka baaqa nabadda.
odabaha nabadda. Waayo imka Cabdirashiid, waxaa jirta markaynu eegno gobolkii Sanaag, magaaladii Ceerigaabo, meesha marka la kala qaadqaado ama lasla wada eego siyaasadda gobolka Sanaag way fogti,
Aad iyo aad, way taariikh dheer tahay.
wayna taariikh dheerti, dad badanna way wada degaan oo reer Somaliland dhinac walba de ilaa waxaa la dhahdaa maakhirigiyo maxay kalo kan kalo maxay kalo ya meesha waa la badayey.
Aad iyo aad.
Sidee doonaysaa in ay gobolkii Sanaag, maadaama madaxweynaha Somalilandna uu nabad ku baaqay, inay yimaadaan beelihii Harti gobolkii Sanaag oo sidii hore ay u soo wada degaan, maadaama dhallinyaradii aqoon-yahankeedii aad tihi?
Waxay ku imanaysaa horta, waxay ku imanaysaa Cumar, horta waa runtaayo, waxa gobolka Sanaag beelaha wada dega wada leh waa Hartiga iyo beesha galbeed ee Saaqa.
Waay, waay,
Waxa weeye marka khilaaf yimaado waxa lagu xalin jiray wada hadal iyo odaytinimo iyo dhaqan. Tii markaa waxaad moodaa imika inay ka sii yar badatay, hase ahaatee haddana in gacanta lagula jiro oo suldaankii guud uu kow ka yahay oo suldaankii guud isagoo hoggaaminaya iminka nabadgelyada iyo wanaag halkaa ka imanaya.
waay,
Markaa Cumarow, Maakhir marka la idhaahdo waxaa horta Maakhir waa Warsangeli haddaad maqasho magaca, waa dhulka ay degaanba Maakhir la idhaha.
maakhrigu waayo magaca maakhirka ma iyagaa?
Magaca Maakhir haddaad maqasho waa Warsangeli, waa dhulka Warsangeliga Maakhir la idhaahda, waa dhulka ay degaan, magaca bay ku leeyihiin, waa saldaada fac weynoo dee soo jireenahay oo xadaaradii lahayd, ilbaxnimadii lahayd weeyi.
Waay, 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 waxaa la dhahaa Soomaalida iyo Somaali cidda ugu ilbaxsan waa Warsangeli xagga marka laga hadlayo reer magaal.
Marka
Arrintaasi miyay jirtaa?
way jirtaay. Waxa weye horta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaba horta waxa weeye waxaa gundhigu ahaa Warsangeli baa ahay xadaaradii, ganacsigii, ilbaxnimadii, dee doonyihii. Xitaa waxaa taariikhda la yidhaahdaa dekedaa Jabuuti waxaa lagu dhisay doonyaha Warsangeli.
Waay, waay,
Yaa doonyaha dekedaa Berbera, dekedaa Jabuuti baan ujeeda, waxaa lagu dhisay in lagu soo roday doonyaha.
waay,
Marka waxa weeye Warsangeligu waxay iyagu ay ka mudnaayeen Soomaalo dhan waa laga yaqaano, dee dad ka mudanoo ganacsigooda xadaaraddu maaha dad Warsangeligu maaha dad yani conflict had iyo jeer
ganacsigan horey ugu horreeyeen.
ganacsiga xadaaradii hore ahayd oo ganacsiga aada u yaqaaneen iyagu.
Waay, waay,
Xagga siyaasadda waxaad moodaa iyagu inaanay dadka waa lagaga yar firfircoon, laakiin xagga iyo ganacsiga iyo waxaanay ku firfircoon yihiin mowta oo markaa ganacsigaasay aada u yaqaanaan, waana dad nabadeed, dhib ma laha, mana dhib badna iyagu.
ku ficneen. Waay, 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 waay,
Oo waxaa la yidhaahdaa Warsangeligu had jeer marka lasoo hadal qaado waxaa la yidhahdaa waa dad very humble oo degan Warsangeliga, oo macnaha dad iska shaqaysto dee aan ahayn dadkan ku mashquula siyaasadda inta badan.
waay, waay.
Iyagu xitaa haddii ay wax tabanayaan.
Reer Ceergaabo ma kusoo wada noqdeen marka?
Hadda imika waxaa ku soo noqday, imika dad baa ku soo noqday Ceergaabo, inta kalena waxaa la rajeynaya inay ku soo noqdaan. Waxaa kaloo la doonayaa insha Allah eg waxaan baahiyey basic needskii, adeegii bulshada ayaa markii meeshay ka baxeen iyaguna ay waayeen. Markaa markay soo noqdaan waxbarashadii, caafimaadkii, biyo wixii way helayaan.
Waay, magaaladoodii soo degaan.
Marka inay ku soo noqdaan oo magaalada soo degaan. Talabaad ganacsiga Ceergaabo waxaa iska lahaa Warsangeli oo cashuurta laga qaado camirayay, taasina waa taa.
Waay,
Markaa baaqani wuxuu ku jeedaa had iyo jeer aalo Cumarow in dadkan sidii loo soo celin lahaa, magaaladu magaaloobi lahayd, dadku u walaaloobi lahaa ayaa horta looga jeeda.
ganacsiga ugu badan Ceergaabo ka furan ayaa lahaa.
Warsangeli baa iska leh cashuurtan, Warsangeli unbaa laga qaaday inta way ku leeyihin, laakiinse way ku yareen.
Waay, meelaha kale Ceergaabo dega ballaadhana.
Cidda ugu badan waa Warsangeli oo ganacsiga meeda inta u badan leh waa iyaga.
Waay, ganacsigii reerihii halkay joogaan?
Hadda imika way ka baxeen inta badan, laakiinse way soo noqdeen imika qaarkood. Marka inta kale waxaan ugu baaqayaa in ay soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan magaaladoodii. Cidi kama laha, cidi kama haysan karto, lama odhan karo ma iman kartaan. Beesha galbeedku ma odhan karto Harti ma iman karo. Magaala waa la wada leeyahy, waa la wada degayaa, nabad baana lagu wada joogaya.
Waay,
Ma garata Cumarow?
Marka cidna nin gurigiisa iyo reerkiisa iyo magaaladiisa lama odhan karo annagaa kaaga wakiila ama ma iman kartid lama odhan karo.
Waay.
Waayo hadalaan maqli maalin dhawada lahaa hartigu Dhulbahantan yaanu Warsangelaha yimaado, taasina waa qalado, beesha galbeedkay ka imanaysaa taasina.
Waay.
Marka taas waa qalad. Sidii hore loo wada yaalay nabadda iyo wanaagga loogu wada jiro imakana ha loogu wada noolaado, ha loogu yimaado cidda markaa
Waay. Marka hore loo deganaaba.
sidii marka hore loo degay.
Waan gartay.
Waxa weye beesha waxaa la yidhaahdaa beesha galbeedka iyo beesha waxaa la yidhahdaa bariga, ma garanaysaa, Ceergaabo. Markaa saasay u kala deganaayeen.
Waay.
Haddana dee dadka Ceergaabo waa dad walaalaahoo soo jireenahoo isku dhaqano inan iyo abtiga ahoo dee dad wax isu ehla. Marka intaa inay sidooda
Imika waxaa jira Cabdirashiid, haa, waa isku wada ehel oo dad wada dhashay weeyaan.
dad ehela weeyaan, inay dad wada dhashay weeyaan walaala ah.
Waay. Marka waa inay nabadda ilaashadaan,
Marka waa inay nabadii ilaashadaan, waa inay nabadii ku soo noqdaan. Waxa weye saas haa.
waa inay waddankoodii magaaladoodii soo degaan.
Talabaadse waxa weeye Warsangeliga waxaa laga yaabaa gobolka Sanaag hay-adaha dawliga ka jira aad bay ugu yaryihiin, ama hartigaasiba aad bay ugu yaryihiin. Beesha galbeedku inay wada qaata maaha, waa in si saxa loo wada qaata. Wixii xagga saamiga waxaad moodaa weli xagga dee saddex wasiir waa la magacaabi karaa ama wasiir, laakiinse in dee gobolkii marka la tago hay-adihii dawliga ahaa in lagaga badsado la yidhaahdo yani laga xigtaysto maaha.
Xagga saamigaad ka hadlaysa
Dowladdu waa dowlad la wada leeyahay.
beesha Warsangeli iminka ma leedahay wasiir?
Saddex waxay leedahay laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo dad wanaagsana oo iyaguna dad hambala oo aan rabo inaan nabadda iyaguna dee ka shaqeeyaan ya.
Marka la eega saami qaybsa, Cabdirashiidow, waxaan ka hadlayaa wasiiradoo kale, nin walba labadaa wasiiri wasiir ku-xigeenkaasunbuu haystaa.
Saamqaybsigu maaha.
Taasi miyaana cadaalad ahayn markaa uu sameeyey madaxweyne Ciro?
Horta xagga wasiirada marka laga horta xagga hay-adaha dawliga maaha uun saddexdaa in lagu soo koobo maaha.
Waay.
Waxaa jira hay-adihii dawliga ahaa ee kale, ma garat? Haddii la yidhaha Warsangel laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa la siiyey, wixii kalena way ka maqan yihin, wax suurtagala maaha. Waa in ilaa taxad ilaa xagga hoose ilaa xagga sare, waa shaqaalihii dowladda gobolka, isuduwayaashii gobolka, mashaariicdii, wixii o dhan waa in laga sinaaday wada.
Shaqaale hoosaadka waa in la arkaa wadle.
Shaqaale hoosaadka waa la arkaa, waxa meesha kuma jiraan, midhmidh baa taagan, waana lagaga baday.
Waay.
Marka iyaguna inay waxooda qaataan oo inayn cid kale uga tegin, waa inay dad ay noqdaan waxooda dadka ka rita oo ka qaata oo la xisaabtama oo dowladda la xisaabtama oo yimaada. Waayo halkana wax lagu yahay, tanaa la wada leeyahay, halkana wax lagu yahay. Waayo haddaad iska dhigta nin waageynaya adoo Somaliland oo muwaadina, dee ma suurtagelayso.
Waay.
Anu waxaan markaa u soo jeedaan reerkaan tolka nahay, waxbaanu tan ku leenahay, xaqeynaynu ka ridanaynaa, magac ahaan baa looga ridanaya, looma joojinayo.
Waay. Waay. Waay.
Waxa weye idinkuna ha habranina, waa laga qaadaya, hadday tahay Cabdiraxmaan iyo hadday tahay ka soo socday, hadday tahay kii kaleba, waxa wixii la leeyahay waa la qaadanaya.
Waay. Marka wixii reerku ay leeyihiin baad leedahay, kursigii ay leeyihiin iyo shaqaalihii ay leeyihiinba haddaynu nahay baad leedahay beeshii Warsangeli.
Isuduwo kasta iyo shaqaala magaca Warsangeli markaan leeyahay, waxa meel kastay joogaan dowladda waxbay ku leeyihin, waa in la qaato, waa in waxa weeye laga sinaado, ama hartiga ha ahaatee ama Warsangeli ha ahaatee.
Waan gartay. Waay.
Hartigaas waxaad moodaa inuu iska yar magaa garanaysaa uu ka yar aad moodayna ka xishoonaya, laakiinse wax aad leedahay inaad ka xishootaba maaha. Waxaad leedahay inaad ka xishoota maaha, waa wax xaq aad u leedahay. Ka qaado adoo Somaliland ah oo Soomaalinimada aaminsan, ka qaado waxaaga ku shaqayso. Waxa weye infrastructure-kii waa in decentralization la maamul daadejin la wadaa, waa in de mashaariicdii xaggaa la geeyaa, waa in infrastructure wax walba loo sameeyo, Cumarow.
Waay.
Marka kuma koobnaanayso keliya ta uun saddex wasiir baanu leenahay, waa in iyo wixii kale ka dhiman la qaata.
Waay. Waay. Wixii kale aad idinku leeyihiin anagana noo sameeya
Hataa qasab Cumar.
waxay dadka beelaha kale ay leeyihiin.
Dabcan de waxa weye beesha dhexe kol beesha hadday iska xaabsatay tirada waan qaadanayna, wax suurtageliya maaha, waa laga
Haddaynu haddaba xagan kale u soo noqonno beelahan Harti marka la leeyahay, waxaa jira iyaguna dee beelo kale oo fara badan oo dega Cerigaabo oo aan ahaynba xagga Isaaq oo kale.
way jiraan kuwaasi.
Iminka ragga kale waxaa jira iminka Suraa jira,
Waxaa jira gahaylaa jira, waxaa jira gahaylaa jira, suraa jira, wax ku habboon tahay.
eg kuwaas iyagumana xaq u lahayn inay iyaguna inta waxaana doonaysaan iyaguna ay doonaan.
Maya, xaq buu leeyahay. Horta dadku waxay yaqaanaan markaas gobolka Sanaaga leeyahay Warsangeliya Dhulbahanta way ugu waaweyn yihiin oo dee baaxadda dhulkay leeyihiin, laakiin gahaylaa jira oo beero kalaa jira, iyagana kuwa xaqooda in la siiyo oo magaadana way jirtaa. Dee dadkaa yaree kale meesha degan in waxooda la siiyo waa muhim, Cumarow. Baashu waxa weye kolka qofka la dulmiyo waxba ma socdaan, ma garata? Markaa dulmiga halkaa ka jirana in la ilaaliyo, Cumarow.
Cabdirashiido, kuraasi la qaybsadaa Somaliland ma wada gaadhayaan, waxaa wax ka dhow oo dadka deeqaa jira. Cadaalad baa dadkan deeqda, in cadaalad la helo miyaad diyaar u hayn?
Horta cadaaladda Ilaah waa ahay, laakiin se cadaalad dadka ina deeqdaa waa horta intii Horta mas-uulka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Mas-uulka ugu sarreeya mar hadduu madaxweynaha yahay, waa inuu intii uu karaya awooddiisa to ee daacadu ka yahay, waa inuu dadkan transparency ugu sameeyaa. Haddaanu transparency ugu sameynin, waxba socon maayaan.
Waay, waxaa tahay nin siyaasiya oo dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo galbeedka Hargeysa ilaa koonfurta baa tiri, aqoon-yahanka Somaliland baad ka mid tahay. Adoo ku hadlaya dee afka dadka aad matalayso, talo guud oo la xejeclo ah waddankan Somaliland in wax la wada qabsado maxay noqonaysaa?
Horta waxa weeye laxjeclada horta waxay tahay waddanka in horta marka hore inay ilaashado. Horta taana la wada leeyahay, Soomaalinimada wada leeyahay. Tan horta marka la wada ilaashado, waxa kale waa iska imanayaan. Waayo waxa weeye siyaasad ahaan horta saddexda xisbi waxaa loo sameeyey in bulshada Somaliland ku noole in mid inay kay doonaan ama coday siiyaan ama ay galaan ama siyaasi kasta ama aqoon-yahan kasta inuu xisbigu doono uu galo oo uu ka soo jeedo oo oraadiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa inuu horta ka soo jeediyo. Marka dadkan horta waxaa deeqa waa cadaalad. Cadaalad haddii la waayana waxma hagaagayaan. Waxa weeye madaxweynuhu waxaan yani ku boorinayaa amaan ugu baaqaya inuu si transparency dadka qaar baa laga tegey. Maaha un afarta beelood ama inta u waaweynee dee muuqata ama wax doorata in wax la siiyo, waa in dadka kale waa in hoos loo sii daadego, loo eego.
Hoos loo eego.
Ha, waa in markaa horta waxa ugu muhiimsan horta waa nabadgelyo. Nabadgelyo horta haddii la helana wax walba way hagaagayaan, Cumarow. Nabadgelyaduna horta waa taa imarkaan ugu baaqayno gobolada bariga in nabad laga islaaxiyo, nabad lagu wanaajiyo oo suldaanka guud ee Warsangeli uu wado. Taana waan ku boorinaynaa. Waxaanu leenahay mudane suldaan, adiga isimadaaduba kaalaya, nabadeynta ka qayb qaata, nabadeynta xoojiya. Aqoon-yahanka kale ee beesha ee daafaha dunida jooga waxaan leeyahay, war nabad wax ka wanaagsan ma jirte, gobolka Sanaag nabad ha lagu yimaado. Colaaddu haddii ay jirtay sii socoto way soconuun, hadhow nabadunbaa ka dambeyn, dadkunbaa markaa ku dhammaan doona. Colaaduna xiqdi iyo buqdi iyo cuqdad iyo xanuun aan laga waaqsan bay leedahay. Marka taana in laga digtoonaado oo laga taxadaraa waa very important ayaa aniga oo nabadda la ilaashado, Soomaalinimada la ilaashado. Dadka Somaliland buu wax ku yahay. Somaliland aanu markaan ahay beri madaxweyne, aan waxaan rabaa inaan hiigsigayga Insha Allah aanu taan doonaya waa taa, waayo Sharci baa banaanaya, cidina igama hor istaagi karto.
In madaxweyne noqoto. Sharcigu waa ku baneeyey.
Cidina igama hor istaagi karto. Nin galbeed ka soo jeeda, nin bari ka soo jeedana waan hoo, nin halkaa gaari karana waana.
Cod badan waa heli kartaa.
Miyaad waalan cod badan?
Waa gartay.
Aniga hamigaygu wuxuu yahay, Cumar, insha Allah.
Ka kacay wadada imika.
Intii hore aan markii hore dee shaqaalihii dowladda ilaan Cigaal baan ahaa. In badan baan soo shaqeynay qaranka, waanu soo shaqeynayay. Imankan insha Allah waxaan rabaa inaan haddii la inaan mar labaad aan ku soo biiro siyaasadda saxaadda haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Markaa bulshada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan ugu baaqayaa wada jir iyo wanaag iyo dee walaaltinimo, nabadgelyada la wada Somaliland waa in la wada ilaashado.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan siyaasiga dhallinyarada ah ee Somaliland Cabdirashiid Cabdi Jeedhe. Barnaamijka falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV ayuu maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ayuub, uu nagu siinayey. Waan uga mahadnaqaynaa, aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Mahadsanta Cumar, mahadsanta, mahadsanta.
Dhinaca habeynta iyo isku dubaridistuna waa injineer Cadaani oo isaguna halkan. Aad baad mahadsanta, aad baan ku salaamayaa Bulsha TV dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.